Si ayaa barnaamijkii inoogu furan yahay. Sidaan horeba idinku sheegay, caawa haddii aynu nahay reer Birmingham, dadka halka kan madaxda halkan fadhidaa waa reer Birmingham, waad wada garanaysaan. Waxaa marti inoogu ah oo inala jooga, inkastuu dhowr inala joogay bilood, Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ah xildhibaan heer qaran ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intayna kala waan is wada garanaynaa. Barnaamijkuun baan toos u geli doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan inoogu furayaa barnaamijkeenna oo halka kan aan jeclahay inaan mikrofoonka u dhiibo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada. In badan baa hawshan lasoo waday oo lasoo dhirandhirinayay, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada Maxamuud Xirsi Dudu oo ku hadli doona magacii qabanqaabada jaaliyadda Somaliland.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada, runtii waxaanu haddaanu nahay guddida qabanqaabada ku dadaalnay inay noo qabsoonto xafladdan 18-ka May 2023 ee aynu ku dhigayno magaalada Birmingham, ee aynu iminka joogno, ee sidan u quruxda badan ee u bilan. Dadaal badan baanu u gallay. Ilaahay waa suurtogeliyey dadaalkaa badanee aanu u gallay. Idinkaa nala dadaalay, nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida aa uga soo qayb gasheen ee aa u soo bisheen ee u soo qurxiseen. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Runtii waxa aynu u dabaaldegaynaa 18 May 2023. Sanad kasta waynu u dabaaldegnaa, laakiin waxaad mooddaa sanad walba sanadka ka dambaysa inuu kasii qurux badan yahay. Waxaa xusid mudan, innagu maanta waxaynu halkan isugu nimi oo u dabaaldegaynaa 20-kii bisha. Sababtuna waxay tahay waa maalinta aynu fasax haysanay ee inoogu horreysay ee ku dhow 18-ka May. Sidaa ayaa kaliftay inaynu 20-ka u dabaaldegno. Laakiin waxaan la ilaawi karin maalintii 18-ka ee doraato sidii aad u dabaaldegteen ee aad suuqa bartankiisa uga dabaaldegteen ee aynaan u kala hadhin, ee runtii dadka oo dhammi uu inoo daawanayay, inoogala qayb qaatay, taasoo aan arkayey iyadoo dad caddaana iyo dad kaloo ajaanibihi ay inagala qayb qaadanayeen. Runtii waxaan si gaara u xusayaa oo aan u ammaanayaa dumarkeennii sida quruxda badan ee hagar la'aanta ah ee aan la soo koobi karin qiimaheeda uga qayb qaatay ee ciyaarihii iyo dabaaldeggii iyo ciyaarihii kala jaadka ahaa iyo wakhtigii weliba runtii adkaa ee maalinimada ahaa inteennii fasax ahayd aan shaqaynaynin ay uga qayb qaateen.
Waa tahay. Markana waxaan u yeedhi doonaa isagana guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaaladan Birmingham oon jecelahay inaan halkaasna uga yeedho, Cumar Cabdilaahi. Cumar Cabdilaahi waa nin odaya, waa nin aqoon-yahana. Runtii isaga la'aantii inaynaan tallaabadan qaadneen maanta. Cumar, kusoo dhawow.
Maanta waxa uu kulankeenanu ku saabsan yahay waa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay 1991-kii, oo ah dib ula soo noqoshadii madax bannaanideennii aynu qaadannay 26-kii Juun 1960-kii. Madax bannaanideennu markaa may ahayn ee waxaynu qaadannay Juun 26-keedii, laakiin si yar oo muxuu ahayey inaga muxuu ahayey murkacatay bay inoo dhaaftay. Dabeedna iyadoo hawl culus iyo dhiig badan iyo hadiiba halgan badan loo galay ayaa markaa dib loo soo celiyey. Waxaa markaa inala gudboon inaynu aada u xejisanno. Markaa waxaa la yidhi muslimka laba jeer god lagama wada qaniino. Mar way inaga murkacatay, ayaynu iska ilaalino inaanay mar dambe inaga murkacno. Waxaa kalean halkan idinku xasuusinayaa sideenaynu u dabaaldegayno caawaynu halkan u fadhino, shanta qaaradood ee adduunka, Maraykan, Yurub, Asia, Africa, Australia iyo inta magaalooyin ay ka kooban yihiin, waxaan aaminsanahay in sidan iyo si lamida looga dabaaldegayo caawa iyo shalay iyo doraad iyo tii ka horreysa. Cid walibana markay haleesho wiiggan oo dhammi waa dabaaldegaynii 18 May.
Qolow waliba markay haleeshaabay isu imanaysaa, waqtigu saamaxo. Dadka duruufo badan baa haysta, fasaxyaa la gelayaa, hoolalkaa la waaya, dirqi baan ku helay maalinta dhaweyto waqtiga kan. Marka qolo waliba markay hesho ayay dabaaldegaysaa, laakiin dabaaldeganu waa mid xawla alcaalam oo dhan ka soconay. Intaa waxaan idiin raacinayaa Somaliland. Haddaan isku dayo inan yaroo taariikhdeeda ka sheekeeyo, bini-aadmigu markii hore wuxuu ahaa qoomiyado adduunka ku nool. Qoomiyadahaasuna waxay usii kala baxbaxayeen qabaa'il. Isticmaarkii ka hor dee qoomiyadaha adduunka ku nool qoomiyad ka mid ay noo Soomaali la yidhaahdo, oo cid waliba cidda xigta ay xidhiidh la leedahay, ama mid guur ha noqoto, ama mid muxuu ahaye dhaqan ha noqoto, ama mid af ha noqoto, ama mid muxuu ahaye xidhiidho kale ha noqotay ayay ahayd. Isticmaarkii markii 1884kii lagu qaybiyey caalamka Afrika, markii lagu qaybiyey magaalada Berlin la yidhaahdo, Somaliland waxay ku dhacday inay muxuu ahay xukunka Ingiriiska hoos tagto. Soomaalidii kale xaggaa inaga xigtayna waxay noqotay inay Talyaaniga hoos tagto. Kuwii xagga galbeedka inaga xigeen inay Jabuuti hoos tagaan. Isticmaarkaa dhulka la kala wareegay dadka si adag buu isugu xidhxidhay, oo wixii Faransiiska noqdayna si gooni oo siyaadaaba isugu xidhmeen, hadday afka tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday administrationka tahay, hadday maxkamadda tahay, haddii beedankeed leeyahay maamulada kale tahay. Kuwii Talyaaniguna si gooniyo adag bay isugu xidhmeen, kuwii Somaliland ee muxuu ahay Britishna sidaasay noqdeen. Sidaasay u tahay dadka reer Somaliland dad isku xidhan oo galbeed iyo bari iyo waqooyi kala lahayn, ee dad ilaa taariikhdaa fog sidaa isugu xidhnaa. Markii ay noqotay in Afrika xorriyadda dareento, dhaqdhaqaaq la sameeyo, Somaliland iyada oon deegaan lahayn oo bari lahayn oo galbeed lahayn ayay si isku wada mida u doonatay xorriyaddeeda ay ugu dagaalantay. Waa la wada xasuusan yaan u malaynayaa markii bishii February la saxeexayay heshiiskii, May baabay ahayd baan u malaynayaa. Galbeed waa ogtihiin, Xaaji Ibraahim Nuur, Garaad muxuu ahay, Garaad Cali Jaamac, Axmed Keyse, koono walba iyo gobol walba oo dalkaaba waa laga metelayay. Marka xorriyadda mar baynu saa u wada qaadanay. May ahayn arrin cid ugu doonayso ama cid wadato. Israacii markii lagu dhawaaqayay aynu qaadanaynay bisha muxuu ahay Julay 1deeda, madaxdii inaga horreysay ina metelaysay may soo dhoweyn israaca, hadday tahay muxuu ahay Sool, hadday Sanaag tahay, hadday Awdal tahay, lama soo dhoweyn. Laakiin waxayna qaadatay caadifadii dadka. Waxaa la yidhi biyo iyo daad midna laysma hortaagi karo. Dadkuna khalad badan ma lahayne dowladdan Itoobiya inaga xoogga weyn leh oo inagu soo siqayso kolba dalka inay naga goosanaysay, bal inaynu cudud ballaadhan aynu iskaga caabino oo u hello oo Soomaaliya la yidhaahdo ilaa Kenya ilaa meel walba ayay dadkuna doonayeen. Ujeeddo kaloo sidaas dadkuna may lahayn.
Markana waxaan u yeedhi doonaa, inagoo weli ku jirnaa dabaaldegii 18-ka Mey iyo magaalada Birmingham, Aadan Saalax ayaan u yeedhi doonaa.
91kii markay ahayd 18kii Mey, dadkeennu Burcay isugu yimaadeen, kuwii waxgaradka lahaa, salaadiintii, dhallinyaradii, madaxdii, shaqaalihii, Burcaa la isugu yimid. Waxaa la isla qaatay markaa 18ka Mey inaynu noqoto maalintaynu la soo noqonnay calankeenna. Calankeenna horta innagaa geynay koonfur. Sababtaynu u geynayna waxay ahayd dhowr iyo afartankii iyo dhowr iyo kontonkii markii waddankeenna la qaybiyey ee Etoobiya badh la siiyey, cadhadii aynu ka qaadnay Ingiriiska u cadhoonnay aawadeed ayaynu nidhi haddaba adna naga tago, adna na sii calanka iyaga. Dabeedna saasaynu calankeenna ku helay. Xorriyadda markaynu qaadanayna innagaa geynay, haddana iyagaa ina diidan. Markii aanu nidhi waanu idinka tegaynaan, iyagaa ina diidan. Marka hore inaga waa ina diidanaayeen, iminkana wayna diidan yihiin.
Waa tahay. Markana waxaan u yeedhi doonaa, inagoo weli ku jirnaa dabaaldegii 18-ka Mey iyo magaalada Birmingham iyo dadweynihii reer Birmingham oo aan u kala hadhin, iyo weliba Coventry oo iyaduna inala joogtaa oo halkan maanta iyaguna martii noogu ah. Dhammaanteenba waan idin wada salaamayaa. Waxaan u yeedhayaa Maxamuud Xaaji Xasan Geele, odayaasha magaalada magaceedu ku hadlayaa. Soo dhowow.
Waxaan leeyahay hambalyo 18-ka Mey yaan idinku hambalyaynayaa. Wuxuun doonayaa inaynu isweydiino Mey maxay tahay, maxaase keenay?
Maxaase la siistay? Mey waa maalintay bilaabantay Somaliland. Mey waxay dhashay Somaliland. Mey waa astaan ka mida astaamaha Somaliland. Mey waa Somaliland, Somalilandna waa Mey. Mey waxaa keenay dhibaato lagu abuuray dadkii degganaa Somaliland. Waxaa ku sameeyey rajiim dawlad u ahaa oo la diir ahaa oo magac la wadaagayey oo la dhiig ahaa oo la diin ahaa oo la luqa ahaa ayaa haddana ku sameeyey dhibaatada ay u qaadan kari waayeen. Anigoo kale iyo ragga halka fadhida intooda dhammaantood, dadku qaarna waxa weeye markhaati life ahaayoo markaa joogay wixii dhacay, dadna waa wixii dhashay ama yaraa ee 18-kii Mey wixii ka dambeeyey dhashay. Mustafe, annagu waxaanu nahay markhaatigii lifeka ahaa ee noolaa markaa. Dadkii meeshaa ku noolaa, dadkii ay waxla lahaayeen baa dhibay, hantidoodii baa la qaatay, 40 40 baa la isugu xidhay oo loo dilay, fagaarooyinka loogu dilay, dhaqaalahoodii baa laga qaaday, dekedihii baa laga xidhay. Inna in la dilo, inna cagta hoosteeda la geliyo ayaa loogu tala galay.
Markana waxaan u yeedhayaa, inagoo weli dabaaldegeennii 18-ka May ku jirna, Aadan Muuse Xandulle. Aadan waa mujaahidiintii, waa raggii isagu dagaalka ku jiray, live u dagaalamayey. Marka maalin dhaweeto wuxuu i tusay waxyaabaan aad uga naxay runtii. Wuxuu tusay inay walaala yihiin oo faqash dishay, oo dabeedna markii dambe soo noqonnay halkii ay ku aaseen ay dib intay u soo faqeen ay dib u kafeen ayuu live shalay ii daawadsiiyey. Waan aad iyo aad baan qirooday. Kusoo dhawow.
Dhallinyaradii ID 1988-dii ku biiray baan ahaa, laakiin ismaan lahayn adiga oo nool ayaad tegaysaa waddankii oo aad dub maaragtay aad adiga oo cagahaaga ku soconaya oo caafimaad qaba ayaa dub ugu noqon doontaa. Runtii marna ismaan lahayn. Sida ay dhallinyaradii ila midka ahayd xilliga aanu wada soconay ay u wada geeriyoodeen. Haddii aan tusaale ahaan idiin soo qaato, lix nin oo walaalaa baanu ahayn, saddex ka mid ihii way geeriyoodeen, labadii kalena way dhaawacmeen. Waa waxyaalaha loo soo maray 1988. Marxaladda maanta iminka aynu maraynaa meel barwaaqo ahoo nimcaa baynu joognaa runtii. Cid kasta oo kusoo duusha qarankanna inaynu difaaceeda gudeeyo dibadba ka adkayno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Intaa haddii aan halkaa kaga gudbo, waxaan gabaygan yar ayaan markaa soo qaadan doonaa oo aan kaga hadlayo calankan iyo kolley wixii loo soo maray. Calan yahow gariimkiyo geesaha caddaankiyo midabada guduudka leh, gege kaama helinoo garoon kaama qaadine, halgan baa laguu galay. Maxaa geesi kugu maqan goblan hooyadii tahay, anna aan ku garab lahay. Tiro laguma goobo garaadkani ma keenee, janno inay galaan baan guulo uga baryayaa. Aamiinta wadagura, faataxada soo gala. Gudbayoo haddana dhigay. Ga'da kale waxay tahay xilligii gumaadkee gobannimo udirirkee dabar gooya lays yidhi, geyigeennan soo maray ninka garanayaa yidhi, goblan tala adduunyooy maxaa goobtan maydyaal. Gudbay oo haddana dhigay. Ga'da kale waxay tahay geesiyaal gadoodoo ka damqaday gumaadkoo wadnahoodu galowdiyo gabashada aqoonoo geeri nolosha dhaafsaday markay soo galeenee, Burco ay gariirtee, Hargaysina gelgilatee, Berberina gadoontee, kaaraha gurguurtiyo beebeega gananiyo madaafiicda goobtoo garbasimid u dhacaysiyo huluc laysku soo ganay, goobtaa nin joogo garyaqaana baa yidhi, goblan tala adduunyooy maxaa goobta mayd yaal. Gudbay oo haddana dhigay. Ga'da kale waxay tahay gurboobkii carruurtiyo gaaridii haweenkiyo Guurtii odayadeennii maxay galabsadeenee iyagoo guruuba loogu guray xabaalaha? Balgaddaa isweydii. Gudbayoo haddana dhigay. Ga'da kale waxay tahay hasheennii gobaadee 60kii gabdhowdee gaajada la tiicdee gudhay ee dhaqaaqdaa guga maanta curato gaawo buuxinayso, geygeennu waa nabad. Waxaan guul u dirayaa milatariga gowdhama. Waxaan guul u dirayaa gaashaandhigeennii. Waxaan guul u dirayaa gidilaanta oo idil. Waxaan gaar u durayaa kuwa guusha ila neceb. Allahu akbar.
Waxaan leeyahay ciidamadeenna qaranku ha guulaystaan, ciidamadeenna qaranku ha guulaystaan. Meel wal oo ay joogaanba ciidankeennu ha guulaystaan. Waa kuwaynu ku seexanno meel kastaynu joognaba, waa iyaga. Aqoonsi baynu ka hadalnaa had iyo jeer aynu raadinayno. Waxaan qabaa haddii aynu nahay qurbajoogga, aqoonsiga dalkeennu inuu gacanteenna ku jiro haddaynu qurbajoog nahay, oo aynu ka baxno waxyaabaha kale aynu ku jirro aynu ku daalino. Haddaynu ka baxno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu innagu albaab kasta oo Somaliland looga baahanyay aqoonsiga innagu garaacno, haddaynu nahay qurbajoogga, waxaan qabaa inay gacanteenna ku jirtee taynu u baahannahay waa taa.
Weli waxaynu ku jirnaa dabaaldeggii iyo fantasiyihii 18-ka Mey haddii aynu nahay magaalada Birmingham. Iminkana waxaanu kici doonaa xagga iyo Awdal, Maxamed Cilmi Dheere.
Waxa mahad iskale Ilaahaynii halkan isku keenay, Ilaahaynii farxaddanina keenay, innagoo nabada guryaheennii inaga soo saaray xafladda 18 May halkan inaanu ku kulanno, dumarkeenna, dhallinyaradeenna, odayaasheenna. Ilaahayna waxaan ka baraynaa xafladdu inay noqoto xaflad qiimo badan. Waa la soo hadlay, waa la soo hadlay, odayaashu way hadleen, laakiin waxa weeyaan in yaroo gaaban un baan anu odhanayaa. Waxa weeyaan 18-ka May waxa weeyaan ha noolaato Somaliland, ha noolaato reer Somaliland, ha wada noolaadaan. Ilaahay ragga ha barakeeyo, dumarkeenna maansha Allah, Allah ha barakeeyo, Allahayni barakeeyo. Ilaahay dhammaanteen hayna barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa isjecel Allah inaga dhigo, kuwa isku niyad wanaagsan Allah inaga dhigo, kuwa meel ka wada orda Allah inaga dhigo, kuwa is ixtiraama Allah inaga dhigo, kuwa shaqaaqada iyo balaayada wadana Allah inaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dagaalaha waddanka ka jira waan wada ognahay. Waxa weeyaan cid kastoo soo abaabushay danna inooma aha. Waxa weeyaan Somaliland 21kii baan anuu tegey, 3 bilood iyo 2 week baan ku maqnaa, bisad igama dhixin, wallahi alcadiim.
Innagu weli dabaaldegeennii ayaynu ku jirnaa. Markana waxaan u yeedhayaa Xasan Cabdiraxmaan Mubaarik. Xasan Cabdiraxmaan Mubaarik waa nin reer Hargeysa ah. Waxa uu ka socdaa, waxuu ka shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka, waa community-ga Gaadsan, waa reer Hargeysa asala. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Beesha Gaadsan markii kor loo kaco waxay noqonaysaa Biyamaal Axmed. Waxaa weeye waxaa nahay dhashii SNM. Dadka saamaynta iyo dhibkan uu soo gaadhay baan ka mid ahaa. Waxaan garanayaa SNM markii koonfurta ka dagaalamahayeen anigoo dhallinyaro ah. Markii dambena Xamar ayay nagu qabsatay. Markuu Siyaad Barre sii baxay oo cagtana sii mariyey, laba walaaladii meesha ku dhaawacantay. Waxaa weeye dhib badan bay noo geysteen. Marka dadka dhibkaas wuu soo wada gaadhay, intii dhaawacuu ku soo gaadhay maaragtay, insha Allah waxaan leeyahay Allah ka boogadhayo. Taa markaan ka gudubno, waxaan rabaa wax yar inaan u dhaho, aan wax yar u sheego qurba joogta reer Somaliland iyo wixii Somaliland taageera. Markaan leeyahay wixii Somaliland taageera, Somaliland way baallo weyn tahay, kuma eka qaaradda keliya. Etoobiyay degtaa, koonfurta Soomaaliyay degtaa. Waxaa weeye Somaliland waxaa laga taageeraa markaa laga xusay, Bakool baa laga xusay, SNM baan nahay. Marka Somaliland, marka waxaan leeyahay Somaliland ayadoo oo SNM leeyahay oo 1982gii dagaaladu markay socdeen ayaa dagaalada waxay ka bilaabeen koonfurta. Rag u dhashay beeshan ayaa halka ka dagaalamay, intay askarta ka goosan dagaal ka qaaday. Mar kastana xaaladdu markay cuslaato, maanta Somaliland wax ka xoog badan maba jireen East Africa, laakiin xaaladdu hadday xumaato waxaa weeye.
Qaaradda East Africa waxaan leeyahay culays badan baa yaa maaragtay kusoo wajahan. Marka insha Allahu waxaan leeyahay qurba joogta waxaan leeyahay waxaa tihiin safiiro, waxaad matashaan Somaliland. Waxaa la rabaa qofku scope-ka picture-ka suke, picture, big picture inaad egtaan baa la rabaa. Ummadda waxaa la rabaa inaad matashaan, siyaasad iyo mucaamalo fiican inaad kula noolaataan oo soo jiidataan East Africa dad ku dhaqan ee Soomaalida ah oo si fiican u matashaan. Intaasaan leeyahay. Maanta waad aragteen Somaliland si loo taageeraya, Xamar baa laga marka insha Allahu intaasaan ku darayaa. Waxaan leeyahay, kusoo gaabinayaa, Somaliland ha noolaato. Somaliland waa wadnaha yaga. Marka caawa maanta waa looga dabaaldegay. Waxaa maaloweyta arkay calan xaflad ay Biyomaal ku samaysanayeenoo Xamar laga xuseeyo. Calankii baan weerar, waxaa sirniyo gole calankane waxay sameeyeen, waxay dhex geliyeen kii Soomaaliya. Marka malaha dee dadku way riman yihiin, Somaliland baa la wada riman yahay, waan soo soconnaaye. Marka insha Allahu aad baan idiin salaamay.
Waxaan iminkana dhinacii dumarka ayaan iminkana gelaya. Maanta o dhan raggii baan wadnay, sow maaha? Waxaan u yeedhayaa mujaahidad Caasha.
Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Ayada ayaa xoog iyo xoog u qiimo badan. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida aad usoo maxay tay usoo ajiibteen xafladan. Waxaan aad iyo aad maxay tay u bogaadinayaa oo maxay tay ugu mahadnaqayaa maxay tay mudanayaasha sharafta leh iyaguna halkan fadhiya. Waxaan isugu nimi 18 May National Day oo aad iyo aad u qiimo badan, oo aad iyo aad aynu ugu xusayno ciidamadeena qaranka oo la taabaqaaday maxay haytay 18 May ayaan aad iyo aad u xusaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa maxay tahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane maxay tahay Muuse Biixi Cabdi ayaan aad u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamadeena qaranka ee aad iyo aad maxay tahay hiil iyo xoogba inoo taagan habeen iyo maalin, ina maxay tahay ina ilaalinaya cadowgooda. Horta Ilaahay ha jabiyo. Waxaan leenahay ciidamo sharaf badan, qiimo badan, qadarin badan, guryo fiican kasoo toosay, haddana ay heshay dowlad wanaagsan oo tababartay. Aan joogin ciidamadaasi ma joogaan wadamada Africa. Maxay haytay siday sharaf iyo karaamo u leeyihiin meeshay qabtaan aanay ku xadgudbaynin ay horta waxaan ugu ducaynaynaa horta cadowgood in Ilaahay jabiyo oo cadowgood ha jabo, kuwii guulaysta Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan intaa raacinayaa inaynu maxay tahay dowladdeena siboorno, inaynu berber istaagno, inaynu haysanno madaxweyne sharaf iyo karaamo leh aynu haysano, aynu siboorno ayaan idinku bogaadinayaa. Horta ma jiro madaxweyne odhanaya maxay haytay innaga ayaa gooni isu dabarayna, innaga ayaa gooni maxay haytay usoo saaranayna maxay tacabkeenna. Halkuu inaga inoo koriyey oo inoo maxay tahay sharfay ciidamadeena qaranka. Horta madaxweyne number one taa ayaa ay maxay tahay ugu mahadnaqaysaan, maxay tahay xaggu ciidamada inoogu sharfay. Waxaa kaloo idinku mahadnaqaynaa halkuu inaga ilaaliyay uu leeyahay maxay tahay dowlado ama hay-ado waxba yaanayna siin, aan isku fallasho gaadhno.
Waan idiin wada mahadnaqayaa sidii qolooyinkii horeba. Runtii waxaan filayaa qiimaha ay maalintani ku fadhido qof waliba wuxuu ku cabiray siduu uga soo qayb galay iyo shucuurta uu muujinayo. Intaasi waa halkaa. Mid yar, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 32 guuradii markii ay Somaliland xornimadeedii dub u hanatay. Waxay noo rajaynayaa inay noqoto mid aynu ku gaadhno badhaadhe, ictiraaf, horumar, barwaaqo, isafgarad, dimuqraadiyad sii socota. Ictiraafka Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, ictiraaf ha hesho, barwaaqaha ku tallaabsato.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa siyaasi Axmed Cilmi Yare oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Ku soo dhowow.
Waa maalin qiimo badan, waa 18 May, waa maalmaha aynu gaarka u leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan ugu mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waddanka isagoo crisis ka jiro oo dagaal ka jiro oo ciidan kii ay front line joogaan oo dad badani weliba qof dadka fulayda ahi ay baqayaan oo ay isleeyihiin tolow 18 May yaa soo mari doona, ayaa wuxuu soo bandhigay ciidan karaamo iyo sharaf iyo quwad iyo saanadiba ka muuqato. Waxaad halkaa ka garanaysaa waxqabadkiisa gaar ahaan uu geliyey ciidanka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Markaan ka hadlaya arrintaa ciidanka iyo awoodda uu geliyey iyo xoogga uu geliyey, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad wax loogu farxo weeyaan, waana ku mahadsan yahay runtii, waana waajib saaraa oo ahayd inuu defusho.
Intaa markaan ka tago, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Doctor Adna Aadan, Doctorisa Adna Aadan, oo runtii ku guulaysatay bilad caalami ah. Waa maamada Somaliland, karaamo iyo sharaf bay naga mudan tahay. Dad badan baa xagxaganaya, waa dad aan gaadhayn, waa dad aan aqoonteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo diinteeda iyo xigmaddeeda toona lahayn. Runtii waxaan jecelahay gabadha Doctor Aadna oo ah maamada Somaliland in sacabka loo tumiso biladda ay qaadatay, inaynu ku taageero. Waa sharaf iyo karaama inoo tahay, Somaliland oo dhan bay sharaf u tahay. Waxaan qabaa waxyaabaha aynu Soomaaliya iyo dadka Geeska Afrika dheerra inay ka mid taho kow ka tahay. Waxaan intaa ku dhaafayaa, waxaa jira waddanka Somaliland dagaal sukeeya ka socda. Dagaalkaa sukeeye ku farxi mayno, dhib badan buu inagu hayaa, hadday tahay dadka dhimanaya oo labada dhinacba reer Somaliland ah, hadday tahay dhaqaale ahaan iyo hadday tahay ciidan ahaanba. Inaynu dadka u ducayno, Ilaahay inuu dhibaatada inaga joojiyo, Ilaahay inuu qalbigeenna burcad isu mariyo. Wax lagu farxi karo maaha runtii gobol ka mida gobollada reer Somaliland oo Somaliland ka tirsan oo dadkeedii reer Somaliland yihiin in dagaal sukeeye ka socdo. Wax aada loogu farxayo maaha. Dadka ka baxsan Somaliland ee dagaalkaa hurinaya ee qaybta ka ah, waxaanu leenahay faa'iido badan oo idinku jirtaa ma jirto. Wax ka weyn bay reer Somaliland soo kala dhex maray, way ka heshiiyeen, tanna way ka heshiinayaan. Ha ku dhex gubanina baanu leenahay, gaar ahaan reer Puntland oo aad iyo aad iyo aad hawshaa u farafaraynaya. Waxaanu leenahay idinma qaado Somaliland dhexdeeda. Gobolka reer Sool waxaan ugu baaqayaa, Somaliland waxay sharaf iyo karaamo ku leedahay oo aynu ku wada leenahay wada hadal.
Markan iyo haatanna waxaan soo dhinacii dhallinyarada ayaan ku sii siqayaa, iyadoo iska soo iminka hawshan ina soo gabagaba tahay. Waxaan u yeerayaa Cabdilaahi Fariid iyo nin kaloo dhallinyaro ah oo isaguna aan raacin doono. Ku soo dhowow, waa ninkii maalintii dhaweyto 8 May, waa ninkii ku suntanaa. Ku soo dhowow.
One of the most important things that we have to remember is language and culture. You guys can see me articulate myself in two different languages right now. I'm swapping between Somali and Ingiriisi. Haddaydaan fahmayn iyo if you don't understand me, it doesn't really matter to me. Anigu waxba igama gelin. Laakiin waxaan waxay u baahan tahay dhallinyarnimadeena iyo ciyaalkeena inaynu sidaa u barno. Maanta anigu ciyaalkayga way la socdaan. Haddii albaabka la qaraaco, waxaan ka baqaa hooyadaa ma joogto, idhaha hooya ma taallo. Okay. Wallahi, wallahi, iminka qaar baa ku idhaha saa madaxaan iska qabsada, waan iska dhaqaaqa, waxaan idhahaa adaa khalad kale. Markaa please, intiina maanta halkaa joogta ee qof walba calankaa taagaya, maanta xaqiinu waxa weeyaan ciyaalkaa inaad Soomaaliga bartaan, inaad dhaqankiisa bartaan, inaad dadkiisa bartaan. Please iyo please, intay goori goor tahay. Haddii kale hadhow baa la odhanayaa, "Yeah, what's he talking about? Do you know my mom and dad speak Somali and that, but me, I'm all British and that, aren't I? Aren't we? Aren't we? Yeah, lovely." Marka iska ilaaliya jarka, ha iska tuurina. Ciyaalkiina af Soomaaliga iyo Ingiriisida bara. Sidaa ugu eeg, malcamadii baa geynaysaan, iskuulladii baa ku dilaysaan. Ha kac subaxdii, labiso, kac, ma dhaasho. 20 jir loo dhaashay weligii ma aragteen idinku? Marka kac, ka bood, maanta oo dhan bay daba eryanaya malcaamadii. Kac, Qur-aan baa lagu baraya, higaadii, Carabigii baa lagu khasbaya, iskuullaa la geynaya, waxaasoo dhan baa loo qabanaya. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta Birmingham waxa ka xishaan iskuul quro inoo dhiga Soomaali? Bal community center quroo Soomaali dhiga soo hela. Intaasaa waxbarasho ku soo barteen, intaasaa jaamacada kaga soo baxdeen, intaasaa community soo hayseen. Maanta laga bilaabo waa inaynu Birmingham ka asaasnaa meel Soomaaliga looga dhigo dhaqanka ciyaalkeenna. Waa inaan looga asaaso dhallinyaradeenna meel wax looga baro mustaqbalka, oo ciyaalkeenna aynu darajo ka gaadhsiino, oo madaxweynayaasheenna iyo dhakhaatiirteenna inaku soo saaranno, oo inaku wax u sheeganno. Please, waxaan idinku codsanayaa inaad fekerka aad aad uga fekertaan.
Waa tahay, arrinkii waynu soo gabagabaysanaynaa. Intaanan labada oday u gudbin, xildhibaanka iyo Cabdo Axmed Caayar, waxaan ku soo dhowaynayaa nin dhallinyaro oo isaguna firfircoon oo raggii maalintaasi sida weyn inoola shaqeeya ka mid ah, Siciid Kuuriya. Uu inoo soo gaabin doonaa. Siciid, ku soo dhowow, waa dhallinyaradii magaalada Birmingham.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin.
Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ahayd walaalkii iga horreeyey inaan kusoo xidhno khudbadaha shacabka, laakiin waxba hadal badan ka daba odhan maayo, laba kelmadood baan odhanayaa. Waxaan si wanaagsan usoo dhaweynayaa aad iyo aad xildhibaanka baarlamanka inala jooga, Xildhibaan Saalax, guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa, Guddoomiye Cabdo Axmed Aayar, mujaahidiinta, odayaasha magaalada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka soo abaabulay xafladda, runtii juhdiga badan geliyey. Waxaa mahadda ugu weyn iska leh haweenka oo runtii madasha soo camiray oo soo dadaalay. Waxaan doonayaa laba kelmadood idiin sheego. Somaliland maanta waxay maraysaa meel aan loo baqayn. Waxay soo dhaaftay wakhtiyo badan. Kelmaddiis Ilaanye ahayd wakhti uu fulaygu shakiyey. Maanta waxaan joognaa wakhti mujaahidiintii dalka u dhintay dhashoodii ay sidato qoriga oo ay dagaalamayso, ay difaacayso qaranka. Markaa runtii u baqan mayno. Innaga qurba joog ahaan waxaa laynooga baahan yahay inaan isku duubnaano, inaan ka midaysnaano midnimada Somaliland.
Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa siyaasi gaamurey, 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 madax. Waxa weeye Cabdo Axmed Aayar, waa bari saabadii gobolka Togdheer iyo gobolka Boorame, la taliyihii hore ee madaxweynaha xagga arrimaha dibadda, siyaasi weyn oo rugcadaadiya. Cabdo Axmed Aayar, ku soo dhowow reer Birmingham. Waxa weeye odayadeennii, aqoon-yahankeennii, soo dhowow.
Somaliland waxaa la isugu yimi markii aynu dalkeennii qabsannay ee dib u xoraysannay 91-kii, magaalada Burco ayaa lagu qabtay in la isugu yimaado oo dadkii Somaliland ku wada noolaa ay wax ku wada yagleeshaan oo wax ku samaystaan. Waana taa 32 sano, 32 sano guuradu ay ka soo wareegtay. Waa taa aynu caawa u dabaaldegayno, waa taa aynu caawa xusayno. Waa inaad bartaan taariikhda. Inankii iga horreeyey, Cabdilaahi, wuxuu aad iyo aad ugu dardaarmay in carruurta la baro dhaqankooda iyo afkooda iyo Soomaaligo af Soomaaligooda. Waxaa ka musii mudan intaa markaad baraysaan wixii loo soo maray in aad ogaataan oo bartaan carruurtiinna. 18-ka Meey ha noolaato, ha waarto, ha jirto. Calankaa tawxiidka ku qoran yahay ha taagnaado, ha sarreeyo, awooddiisu ha noqoto mid taaca magacaa Ilaahay ee tawxiidkaa ku tiirsan ilaa yowmaddiin. Inta qof ka nool yahay Somaliland ha jiro oo ha taagnaado. Innaguna aan jirro, if iyo aakhirana khaatimadeenna khayra ka dhigo. Liibaan baynu ku waari doonnaa haddaynu isku duubnaanno, haddaynu dalkeenna wada ilaashanno. Haddii faraqa siyaasiga inoo dhexeeya iyo wataniyaddu way kala duwan tahay. Faraqa siyaasiga inoo dhexeeya innagaa wax kala dhacsanayna oo baawarka iyo xukunkaynu kala qaadayna, laakiin waxa quri aynu wadaagnaa waa qarannimada, waa dowladnimada, waa ilaashinimada aynu ilaashanno calankeenna, waa midnimada aynu isku tiirsanaanno, waa walaalnimada iyo ehelnimada aynu mid ku noqonno ee ku ilaashanno Somaliland. Anigu ma jecli iminka inaan ka hadlo. Dagaal baa ka socda dalkeenna, waa dagaal kaa dhimay oo kugu dhimaya. Runtii waa dad reer Somaliland, waa dadkii waxay nala yegleeshay, waa dalkii aynu wax wada lahayn. Marka dib loo raaco, markaynu Soomaaliya xornimadeennii 26-kii Juun rarray ee u geynay, markaynu afgaran weynay, raggii ka soo noqday waxaa ka mid ahaa ee ugu horreeye ka soo booday Garaad Cali Jaamac, Garaad Cali Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ahaa. Markii uu la soo noqday yidhi wa xornimadee war waxaynu dib aynu ula soo noqonayna, laa yaa garaad baa la yidhi. Somaliland oo dhammi shacabkeedii waxay yidhahdeen garaad maya, lama soo noqon karo, joog. Dadka aynu maanta dagaalku uu dhex marayo Somaliland waa dadkii dalkaa lahaa, waa shan afartii nin ee xornimada soo qaaday ayuu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay Somaliland mar labaad ha noolaato, ha waarto.
Calankeedu ha taagnaado. Somaliland, Somaliland, Somaliland ha noolaato.
Waxa aan iminkana ugu dambaystii ku soo gabagabayn doonaa, waxaa halkan inala jooga xildhibaan qaran oo ah xildhibaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ku soo dhoweynayo Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye. Ku soo dhowaaw, xildhibaan.
Ugu horeyn waxaan shacabka Somaliland ugu hambalyeynayaa sanad guurada ka soo wareegtay, sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markiin xornimada Somaliland la soo noqonnay. Dhammaan shacab weynaha Somaliland ayaan ugu hambalyeynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa qurba joogta oo si weyn u xusa, oo hadda iyadoo dhowr casho laga joogana xusaysa, mid waliba xilligay hoolalka u hesho firaaqo maalmaha fasaxa ah ku beegtay ee aan ka caajisinay maalintii ina dhaaftay aan odhan. Maalintoo aan la gaadhin baanu London ka sii bilownay 17kii bisha. Maalmaha soo socdana waxaan ogahay inay meelo badan looga sii ballansan yahay. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa hoolkan aan joogno iyo dadweynaha ka soo qayb galay ee farxadda aan inaba caadiga ahayn iyo shucuurta iyo waddaniyadda ay ku dheehan tahay ku fadhiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabayaashii sida agaasiman ee hufan ee habsamida le u soo agaasimay. Waxaan u mahadnaqayaa weriyaha rugcadaaga, weriye Daahir Ismaaciil, oo si waddaniyad leh, si mihnad leh, si shucuur leh, si waayaltilmo leh barnaamijka inoogu hagaya. Mahadnaqa kadib, maalintaa xornimada oo aynu sanad walba xusno oo aad looga hadlo, ma rabo in aan iyada tagtadii kaga hadlo, in badan baa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo timaadada iyo mustaqbalka iyo maalintaa wixii inagu kaliifay inaynu ula soo noqonno xornimada, inaanay dib inoogu dhicin. Xornimada inaynu doonno, inaynu dadaal iyo dagaal badan u gallo, waxbaa inagu kaliifay. Wax reer Somaliland tirsatay bay ahayd, dulmi ay tirsatay bay ahayd, qabyaaladay tirsatay bay ahayd, cadaadis ay tirsatay bay ahayd. Innagana dhexdeenna waxaa hadda taalla kala cabasho. Waddada yarina waddada weyn bay ku kiisa. Wax qarsoonna maahao, waa wax warbaahintu maalin walba qorto. Qabyaalad badan baa ifaysa, qaarra gacanka hadal iyo dagaallo waaweyn marayaan, qaarra meel dhexe marmar dhacaan. Qofkii la yidhaahdoba ugu yar sarfey laga saaro meeluu degan yahay oo la yidhaahdo ama jagadaada inbay waddo ka marta ama waddadaad hore u soo gasho geydhkaa waa la duminayaa, haddaannu reer hebel nahay guriga iyaga la taaban maayo buu odhanaya. Halkii la yidhahdo berked baa laga qodayaa, waa beer aan leeyahay oo laga qodi maayo buu odhanaya. Halkii macdanihi waa sidaa. Dilka oo iska dhaca oo horena u soo dhici jiray inta duni joogtana dhacaya oo aynaan mahadinayne aynu dhaleecaynayno aan mudnayn in dil naga dhacdhaca. Reerkii qof laga dilaa haddaan ninkii la keenin waa lagu kala guurayaa buu odhanaya. Laascaanood oo nimcaday ku jirtay aa ogeydeen, dilalkaa aan sheegayo oo dunidaba ka dhacaa waa lagu dili jiray, waa ka xumayn, waa laga dadaalay, laakiin waa looga darayoo dee maalintii ugu horraysay inta dhimata way ka badnayd intii sanaadkii ugu dambaysay oo dhan dhimanaysay ee lagu kala cabanayo. Qabyaaladda noocaas oo sumcaddeennana wax yeeli karta, isku duubneedneennana wax yeeli karta, maxaa la yidhaha waddo ka xunna inagu sii wadi karta baan inaga waaninaya. 18 May aad waxaa looga xusaa qurbaha. Waddamo badan oo aan iyaguba ictiraaf lahayn ayaa laga xusaa. Waxa sababay reer Somaliland oo qurbaha ku badan. Sidaa inay qurbaha ugu bataan oo filqaan qaxii inagu dhacay baa keenay. Inaynu ku waayo aragno oo qurba joogtu halkay dadka wacyi gelin lahayd, halkay horumar u horseedi lahayd, halkay ictiraafka ka shaqayn lahayd, waxaad mooddaa colaadaha gudaha inay huriyaan iyagu. Iyagayna ahayd in ay maxaa la yidhahdaa ay ku waayo arkaan inay qaxayo dhibaatadiisa, inay qurbaha iyo dhibaatadiisa, inay waddaniyaddu ku sii badato ayay ahayd. Arrintaa waan inaga waaninaya. Dagaalka Laascaanood sida maalin walba laga hadlo waa dagaal reer Somaliland ah u dhaxeeya.
Dadyow aan Somaliland ahaynina inoogu soo dhex dhuunteen oo ay ku jiraan. Dhinaca Somalilandna madaxweynaha qaranka ugu sarreeya, dhinaca kale ee dagaalamayana garaadada u hormooda. Waxaan ku talin lahaa, dagaal guul lagama gaadho. Kay ujeeddadiisa u fushaa wuxuu gaadhayaa isagoo dhintay oo burburay oo dhaawacmay. Maalin uunbaa laga heshiin doonaa. Dagaal weligii socdaa ma jiro. Inta khasaaruhu yar yahay aan ka heshiinno.
Weligaa hadhicin.
Calayo hadhicin, Calayo hadhicin, hadhicin.
Weligaa hadhicin.